Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii Caafimaad Podcast, kulankii 13aad. Mar kale maanta waxaan soo booqanay Doctor Cabdulxakiim Salaad Nageeye oo aan ugu nimid xaruntiisa Nageeye Polyclinic ee Bulxubey. Waxaan rabnaa doctorka inaan marka hore mar kale iyo mar kale isla soo dhaweyno. Doctore, marka hore soo dhawaaw. Faraxsana. Mawduuca maanta aan ka hadli doono, insha Allah, wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano skin care ama daryeelka maqaarka. Muddooyinkan waad ka warqabtaan, yacni waxay dadka aada u fahmeen maqaarka in uu daryeel uu u baahan yahay. Marka qofkii mudnaa oo lagala hadli lahaana waa Doctor Cabdulxakiim oo ah dhakhtarka maqaarka, cidiyaha iyo timaha. Doctore, mawduucaas ayaan maanta noo dooray. Waxaan rabay marka ugu horeyn inaad qeexid ama faham guud naga siiso waa maxay skin care.
Doctor, aadaan kaaga mahad celinaa adiyo tiimkaagaba. Waxay tilmaamaysaa programyada wacyigelinta bulshada ah, dadka ehelka u ah haddii ay la imaadaan in mawduucyo faa'iido leh bulshadan markaas xasaasi ah oo dhib ku hayo inay soo dooqi karaan. Marka waan idinkaga mahad celinaa mar kale iyo mar labaad inaan soo booqataan xarunta, noogu imaataan mawduucan oo muhiimka ah, su-aalo badan liiga weydiiyeyna aad maanta noo soo doortay. Haddii aan ku bilaabo, skin care waxaa waaye daryeel maqaarka ah. Maqaarka waa xubinka ugu weyn bini-aadanka jirkiisa oo idil, jirkaaga oo dhan oo dahaara, shaqooyin badan oo u qabtaa. Shaqada ugu horeyso waa quruxdu meesha jirkaaga kusoo bandhiganaysid oo difaac ku noqonayo. Haddii aadan daryeelinin ama aadan ka fikirinin, hadhowti sida u ekaanayo ama difaaciisa ama quruxdiisana waxay ku xiran tahay inta aad maalgeliso ama investment ku sameyso ayay ku xiran tahay. Siyaabo kala duwanay dadka ugu fakiraan oo hadlaan. Daryeelku waa inaad basic, wax basic ah ku daryeesho. Marka koowaadna waxay ka bilaabanaysaa inaad ogtahay waxa ay kuu qabanayaan. Daryeelku waa wax aad joogteyneyso safar dheer ah, jirkaagana soo muujinayo. Wax xiisaa ma ahan wax aada xiiseyso oo xiise iyo laablakac aa u sameyneysid. Gabar saaxiibta ama wiil saaxiibka maanta aad ku aragtay ama product la xayeysiina aragtay, maanta bilowday, 2 beri ama 4 maalin inaad jawaab ka sugto. Jawaabta aad sugayso waxaa waaye wejigaaga inuu dhalaalo, iftiimo, kana duunaado maqaarada kale. Cashan mar example waxaan usoo qaada dadka u sheegaa, guryaha la degan yahay ama goobaha ganacsiga ama meel un haddii muddo aadan daryeelinin oo aadan rinjiga ka bedelin oo aadan sameynin, oo duugooba. Kasoo qaad marka dhagaxi haddii sidaas ugu baahan yahay inaad mar un sanadkii wax sameynaysid, jirka biniaadamka wuxuu u baahan yahay joogto inaad quudisid, sida cuntada, quraacda iyo qadada ugu fikiraysid, sidaas lamid inaad ugu fikirtid daryeelkiisa.
Aada iyo aad waa gartay. Waxaa la isweydiin karaa marka, doctore, skin careka ama daryeelka maqaarka muxuu ku saabsan yahay, ama waxa ugu yar minimumkiisa ugu yaraan maxay noqon karta?
Skin careka iyo dadku waxay isku qaldaan needs, baahi, wax aad baahi u qabto oo baahi kaa hayso, iyo skin care. Qof walba oo annaga naga mid ah, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, intuu rabaa noqdo, wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad. Daryeelka uu u baahan yahay oo maqaarkiisa uu siinayo waxaa aas-aas u ah basic ah ayaa laga hadlaa, cid walba ay u baahan tahay. Kabacdi wixii dheeraad ah waa baahidaada iyo waxa adi aada u baahan tahay ayay ku xiran tahay. Basic waxaa waaye inaad nooca wejigaada ogaatid adigoo la tashanayo, inaad ogaatid nooca wejigaaga adiga oo la tashanayo dhakhtar ku habboon kuna takhasusa maqaarka. Markuu ogaado wuxuu ku siin karaa waxyaabo ku habboon. Waxaa asal basic ah weji dhaq ku habboon ama cleanser ama face wash sida u taqaani ku habboon wejigaaga inuu ku siiyo, moisturizer in lagu siiyo iyo kareem qoraxda. Saddexdaasa waxay tahay basic: weji dhaqa in lagu dhaqdo, moisturizerka in habeenkii la isticmaalo iyo kareemka qoraxda. Labadan dambe ah, kareemka qoraxda iyo moisturizerka. Kareemka qoraxda iyo moisturizerka waxaa loo kala isticmaalaa repairing iyo protection. Waxaa la dhahaa in uu sameeyo dhaawacyadii soo gaara maqaarkaaga maanta dhan qoraxya iyo cadceeda ku dhacaya, habeenkii in repairing loo sameeyo, maadaama sun turn offka inta badan habeen dhacaayo oo inuu ka qayb qaadanayo, iyo in protection maalintii kareemka cadceedda in la isticmaalo qoraxda. Kareemka cadceedda marka la isticmaalayo kuma xirno gaariya raaca, kuma xirno indha shareera xirtaa, kuma xirno xafiis mukeefa jira. Waa fallaaro oo radiation ah kasoo baxayo, kasoo gudbayo miraayadaha, kasoo gudbayo derbiyada. So kareemka qoraxda joogta loo isticmaalaa, indoor iyo outdoor labadaba, insha Allah.
Okay, waa gartay.
Doctor, waxaan ku leeyahay hooyo ama walaal oo gabar ah waxay isticmaashaa, tusaale ahaan qasila isticmaashaa, huruuda isticmaashaa, glycerin ama glysolida isticmaashaa iyo Vaseline. Skin care ma tahay taas?
Aadaa umahadsan tahay. Dadka waxyaaba badan laisku qaldaa jira mararka qaar. Home remedieska waxay kamid yihiin waxyaabaha jirka lagu daryeelo, laakiin asiga waxay u baahan yihiin in ay ku jirto aqoon ama ay ku jirto. Haddana home remedy oo dhan ma daaweyn karaan problemku haysto, laakiin waxyaabaha hadda aad sheegtay ee kamid yihiin qasilka iyo waxyaabahaas waxaa loo isticmaalaa exfoliation, maqaarka in dead skinka qeybo looga qeyb qaato, inaan laiska badinin, isbuucii mar oo kale ama bishii mar oo kale in la isticmaalo, iyadoo loo fiirinayo nooca maqaarkaaga aad tahay. Nooca maqaarkaaga aad tahay waa meesha koowaad iridda laga gelayo oo ku xukumayo waxa ay isticmaalaysa iyo inta jeer oo ay isticmaalaysa. Su-aasha kale u baahan taha waxaa waaye glycerin ama Vaseline, whatever wuxuu noqdo, labada waxay ku jiraan thick moisturizerada ku jiraan. Thick moisturizerka haddii jirka bodyga la isticmaalayo is good oo dadka aad ugu wanaagsan tahay, laakiin in wejiga loo soo aado waxay ku xiran tahay su-aashii u laabanaysaa nooca maqaarkaaga. Haddii aad tahay dadka saliidda leh, aad sii isticmaasho thick moisturizerada oo ayagana aad saliiddooda u badan yihiin, waxay u badan tahay in nabro iyo saliidda jirkaaga ay badato, problem kalena aad ka qaado. Laakiin qof walbo anaga nagamida jirkiisa kala qaleel ah, maadaama ay ku yar yihiin jirka kale oo bini-aadanka ah, waxaa ku yar qanjirka saliidda soo daayo. Qanjirka saliidda soo daayo wuxuu ku badan yahay qeybta sare ee jirka ah, sida wejiga, xabadka uu ku badan yahay. So meelahaas haddii aad saliid leedahay uma fiicna inaad isticmaashid.
Doctor, su-aasha kale waxay leedahay faa'iidada oo skin care inaan sameeyo, daryeelka maqaarka, maxaa faa'iidooyin ku jira, maxaa kamid ah?
Su-aasha sidaan topica ugu bilaabay kamid tahay, beer haddaad abuurato, waxa aad tacab geliso iyo dadaal aad geliso iyo hadhowta muujinaysaa. Sidaas si lamid ah maqaarkaaga wixii aad investment ama u quurto oo daryeel ah ayuu muujinayaa. Inta badan dunida kale iyo annaga waa kala duwannahay. Waxaa laga yaabaa adigoo aada u da-yar in lagu dhaho, markaad da-daada sheegato, in dadka ay si kajin ah kula hadlaan ama ay filawaay ay la noqoto. Waxaa keeni karana waxaa waaye daryeelkii kugu habboonaay ma aadan sameynin. Waxaa la rabaa da-daada iyo muuqaalkaaga inay kala daahaan oo muuqaalkaagu ka yaraado da-da aa jirto. Bilcagsi annagana waxaa badan muuqaalkeena weyn marka loo fiiriyo da-deena. Taasna waxay ku tilmaamaysaa daryeelka ayay ku xiran tahay.
Yani way dhacda arrintaas, da-daada markaa sheegtay inuu dhaho intaan waa ka weynta.
Si fiican. Dunida kale, especially Asianka markaa soo qaadano, waxaa dhici karta in lagu dhaho qofkan ku qiyaasayso 30, in lagu dhaho 40, 50, 60 inuu jiro. Daryeelka maqaarkooda ay siiyeen waaye. Daryeelkaasna waxa uu ka bilaabanayaa asigoo qofka teen age ku jiro. Markaas wuxuu muujinayaa dadaalka iyo waxaas soo muujiyey. Marka uu 40 gaaro ee da-diisa ay ku imaato ayuu muujin doonaa.
Su-aashan kale, doctore, gabdho waxaa jira oo isticmaala daawooyin chemicals ah. Waa laga yaabaa inay ayaga isleeyihiin maqaarkiina daryeeleysaan. Kow, horta daawooyinkaas chemicada ah ma skin care miya oo maqaarka ma daryeelayaan? Midda labaad, gabadha oo daawadaas isticmaaleyso, waxyaalahaas chemicada iyo qasqaska isticmaaleyso, haddii ay isticmaasho productska ama waxyaalaha oo skin careka loo isticmaalo saxda ah, ma caawin karaan? Laba su-aal oo is saaran waa, doctor.
Su-aasha koowaad ku bilaabaya waa su-aal topic dheer u baahnaa iyada in chaptero looga munaaqashoodo oo kulamo badan looga munaashaqoodo, waana dhibka ugu badan ee waddanka ka jiro, cabashada ugu badan ee maalin walba la kulanno, annagana saameyn nagu yeelatay. Dhammaan cudurdaar ma lahan. Daawooyinkaas la isticmaalayo ma ahan daryeel, bilcagsi waa dhaawac maqaarkaada gaarsiinayso. Dadka noo imaadana waa ku qancinay. Qofkii rabo ee shaki ka qabo ee u maleeyana dooduu nala fadhiisan karaa, wuu ii imaan karaa, waa ka qancin karnaa. Ma ahan daryeel, waana xaa dhaawacaysa maqaarkaaga. Shayga aada isticmaalayso, maqaarkaaga ku daryeeleyso, waxaa laga rabaa inuusan adig dhibaato ku keenin. Example, adigoo fiicnaan shalay gurigaaga joogay, banaanka markaa u bixaysay qoraxda aysan ku dhibaynin, cashaan gaduud aadan kaa muuqanaynin, kuleel wejiga uusan ku noqonaynin, wejiga cuncun badan uusan ku keenaynin, intaad bilowdo kareemyo ma hore kama bilaabaysa calaamadahaas. Laakiin markaad muddo la socoto oo muddo aad la joogtid, waxaa imaan doona dhibaatada uu leeyahay maqaarkaaga inuu khafiif noqdo, gaduud noqdo, wixiina aad joojin weyso. Ileen waa balwad aad baratay, mana joojin karaysid. Marka ma ahan skin care, mana ahan daryeel maqaar, ee waa dhibaateyn maqaar oo qarsoon oo aadan ogeyn.
Ma caawin karaan productiska oo skin careka gabadhaas chemicada isticmaasha?
Waxaa fiican qofka skin care markuu sameynayo asigoona cabasho lahayn inuu bilaabo. Bilmasal, aniga iyo adiga haddaa maanta bilaabeeno, annagoona maqaarkeena khafiif noqonin, dhibaato gaarsiininin, inaan bilaawno, resultiga uu arkaayo way ka degdeg badan tahay markuu maqaarkiisa soo dhibaateeyey. Markuu maqaarkiisa soo dhibaateeyey, skin careka xataa loo bilaabi lahay ayaa waxay u baahan tahay in laga taxadaro. That's why marar badan waxaa dhacdo in qof isticmaali jiray go-aanka qaato, laga waaniyey, intuu baxo meelo qaar tago, aqoon badan durugsan iyadoon loo leeyahin, maqaarka loo fiirinaynin, problemka dhibaatada soo gaarta loo fiirinaynin. Skin careka sax waa skin wax fiican waaye, laakiin qofkan hadda munaasib ma ku ahan, because maqaarkiisa wuxuu u baahan yahay in dib loo soo dhiso oo ayar loogu bilaabo si uusan dhibaato uga qaadin. Marka wuu anfici doonaa, laakiin wuxuu u baahan yahay sabar badan iyo dulqaad inuu muujiyo qofkaas.
Aad iyo aad. Ka waran, doctor, waxaa jira xarumo oo lagu iibiyo productiska ama waxyaalaha maqaarka, daryeelka maqaarka loo adeegsado ama skin careka. Waxyaalahaas qofka intuu iska taga xaruntaas inuu iska qaato macaadiba mase in dhakhtar maqaar uu la taliyay u baahanta?
Su-aasha waxaan ku bilaabaa marka koowaad, Soomaaliya markaa joognay inaan baraarujino ama aan taageerno dadka skin care rasmi ah inta keenay wadankan dhibaatada ka jirta awgeed ee bilaabay. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Aniga iyo dad badan oo ku jirana abaala idinkaga haynaa. Laakiin waxaa u baahan su-aasha ah qofka marka uu isticmaalayo in khibrad lagu daro oo qof aqoon u leh oo la tali sameeyey, ama adigoo inta la talin soo samaystay shayga aad u baahan tahay nooca ataa ogaatid, shayga basic-ga aad ogaatid, u tag, ayaga ka iibso. Laakiin waa waqti fiicanay soo wadankan la isticmaalayo wax aanan munaasab ku ahayn oo badan ay kasoo samata bixiyeen, waana kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ayagan inay aqoon iyo ku daraan, talo dhakhtar ku daraan, si ummadeena wax fiican result loo gaarsiiyo.
Aada iyo aad. Waa gartay. Yacni qofkii maqaarkiisa noociisa ogaado oo dhakhtar la tashto, wuu ka qaadan karaa wixii loo sheegay, saasaa ka wada.
Markuu noociisa ogaado, shayga oo isticmaalayana in oo munaasabayo wejiga. Bilmasal, shay kasta in la wada bilaaba sax ma noqonayso. Waxay u baahan tahay mar kastaba experience qofka asigoo u leh inuu dhaho shayada laisla isticmaalayo, qaabka ku bilaabayo, waxaasoo dhan inuu ka baaraandego.
Aada iyo aad. Doctore, aniga waan jeclahay inaan skin care sameeyo, laakiin waxaa igu badan waxyaalaha la isticmaalaya, productiska, kareemkan isticmaal, serumkan isticmaal, kan yeel. Maxaan sameeyaa?
Su-aashtaa kusoo bilaabo waaye. Skin care marka la isticmaalayo wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo sabar. Waa adigoo meel ka guuraayo, meel kala degaayo, environmentkaas inaad la qabsato u baahan. Qof aadan isticmaali jirin, inta qabaysto hore ka carari jiray, markii la dhaho skin care bilaab, wuxuu u baahan yahay time badan. Example, subaxi inta aad qabaysato, labisato iyo inta skin care kaa qaadanayo mararka qaar isla ekaanaya haddaysan kala badanaynin. Waxaa laakiin basic-ga ah la dhahaa, haddii aad ogtahay basic-ga waxa, waxna waxaa waaye aas-aas base ah qof walba inuu sameeya la rabo, waxna waa baahi. Baseka waxa oo aas-aaska oo ah in wejigaaga markaa soo dhaqdid, wax moisturizer ah iyo kareem qorax ah isticmaashid, wax badan qofka ma qaadanayo. Intaas doo joogteeyo oo muddo isticmaalo, isbeddel markuu arko, shayga ku darsan karaa. Marka soo fiirinayo, anti aging mau rabaa, wax brighten u siinayo mau rabaa, wax oo pigmentation ku yaalo ka tirtirayo mau rabaa, wrinkles wax kaba adi baahidaada ayaa ku darsan doontaa. Laakiin marka hore saddexdan shay bilow, lana qabso. Dad badanna way bilaabeen, wayna la qabsadeen.
Aada iyo aad. Doctor, waxaa imaanaysa marka su-aal kale oo ah, dee bulshadeena Soomaalida waa isnaqaanaayo, ragga badanaa skin care ay kuma leexdaan. Ma u baahan yihiin mase dumar kale waxaan ay loogu talagalay ama ku fiican yihiin?
Aada umahadsan tahay. Skin care ama daryeel maqaar waan kusoo bilaabay. Qof dumaraa u baahan, ragaa u baahan, caruuraa u baahan, ciroolaa u baahan, cid walbaa u baahan. Waa la kaftamaa dhalinyarada sida dumarkaa la kaftamaa. Waxaan ku dhahaa, haddaad adiga le isdaryeeleyso oo wiilkii aad la sheekeysanayso ama wadaadkaaga aadan daryeeleynin, iska dhaafe inuu asiga kula qurxoonaadee, adiga inaad ka caajisto qof kugu dhiirigeliyo beri ma helaysid ama kaa saacido. So waxaa fiican maanta dhiirigeli, beri sida kuu dhiirigeliyo. Wiilkaa u baahan, gabarna waa u baahan tahay. Qof walbana quruxda diinteena baraarujisay, quruxda qof walbaa u baahan.
Aada iyo aad. Goormee marka ayaan u baahanahay inaan skin care sameeyo? Waqti gooni ah miyaa jirto mise all the time?
Qof walbo annaga naga mid ah markuu ku jiro age, school age, ayaa la rabaa inuu soo bilaabo. Waa waqtiga uu ogaanayo weji dhaqa kugu habboon, moisturizer kugu habboon iyo kareemka qoraxda kugu habboon. Waqtigaas markaa soo bilowdo, waxaa kaa yaraanaya damage fara badan oo duruufta iyo qoraxda iyo daryeel la-aanta ku keeni lahayd meeshay ka baxayaan. Wejigaagana waad jeclaa doontaa.
Labo, markii laga fiirinayo daryeelka maqaarka, waxaa la sameeyaa skin care routine oo morning iyo night ah. Way kala duwan yihiin, waxyaabo yaray ku kala duwan yihiin oo ah, especially markii la sameynayo morningka, kareem qoraxa ku jiro oo cadaada ah. Habeenkii markii la joogana kareem qorax kuma jiro oo radiation xilligaas ma jirto. Moisturizerka aad loogu dadaalaa haddii aadan shay kaloo baahi aadan ku darsanayn markii basic tahay, laakiin markii aad baahi ay jirto waxyaabo kalaa lagu daraa hadba baahidaada markaas tilmaamayo.
Aada iyo aad. Waxaa isweydiin mudan marka, doctore, anaga bulshadeena waxay yaqaanaan qof baa wax soo gatay in lala isticmaalo ama wixii oo kale lasoo gato. Marka productiska waxyaalaha skin care lagu sameeyo, haddii gabadhan ama wiilkan uu mid soo gato, ma ana dhinacayga ma kasoo gadanaya mise ma lagu kala duwan yahay mise waa laga wada sameeya?
Aada umahadsan tahay. Laba qofood oo isla dhalatay, guri isla joogto, iyo laba qofood oo isla wada nool ayaa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin skin careka isticmaalayaan. Midka basic aan ka hadlaa, basica waxay ku xiran tahay nooca skinka aad tahay, laakiin needska markii la dhaho totally waa lagu kala duwan yahay. Adinkoo wada oil ah ayaa kala duwanaan kartiin. Waxaa laga yaabaa adiga in loo tixgelin dhakhtarka uu ku siinayo pigmentation wejigaada ku jiro, qofkan in tixgelin la siinayo wejigiisa casaan ama gaduud oo yeelanayo in laga manage gareeyo, midka kalena laga sameeyo aging ama da laga sameeyo. Marka needska waa lagu kala duwan yahay nooc walbo maqaarka aa leedahay, laakiin marka basic laga hadlaayo waxaa lagu kala duwanaanayaa nooca maqaarka aad tahay. So marka dadka waa kula taliyaa different.
Aada iyo aad. Yani walaashay baa soo gadatay waa la isticmaalaya maaha?
Maya.
Productiska skin careka way fara badan yihiin. Ma jiraan saddex waxyaabood ama waxyaalo yaryar oona dhihi lahayd, nagula talin lahayd, yani haddaa kuwa kale laga gaarin kuwaas xoogga saar?
Wallahi adaa umahadsan tahay. Waa tii su-aasha hore soo gelaysaa. Ani ma rabo inaan companina sheego, shaksina sheego, laakiin waxaa muhiim ah saddexda shay oo u baahan tahay: wajidhaq kugu habboon, moisturizer kugu habboon iyo kareemka qoraxda. Saddexdaas shay haddaad heshid waa kaga maarmi kartaa waxaa kaloo dhan basic ah. Haddii needs aa u baahan tahay, must waaye ama waajibay kugu noqonaya inaad dhakhtar aqoon durugsan uleh la kulanto si uu baahidaada iyo skin carekaaga oo xiriirka dhexaysiiyo ama isku soo dhaweeyo.
Aada iyo aad. Gabagabadii aan ku dhownahay, doctore. Skin care markii la maqlo, dad badan waxaa kusoo dhacaya wejiga keliya, ilan dadku wejiga unbay wax marmariyaan, wejigay ka daba wareegaan. Marka skin careku ma wejiga keliyuu ku egyahay, ma jirka kalaa la qabo, ma wejiga muhiim ah?
Waxaan umalaynaya topican wuxuu ku bilowday daryeelka maqaarka. Maqaarna waxaan soo sheegay xubinka ugu weyn ee jirka dahaaro, madax ilaa cirib iyo lugahaaga dhan ah. So marka jirkaaga dhan aa daryeel u baahan, laakiin way kala duwan yihiin daryeelka aad u sameynaysa jirka iyo midka aad u sameynaysa wejiga. Waxaan soo sheegay daaye, jirka qeybta sare waxaa ku badan qanjirada soo daaya saliidda. Jirka qeybta dambena ma lahan, oo wixii ka dambeeya xabadkaaga qeybta jir ilaa lugaha hoose waxay u badan tahay qofka inuu qaleel ka dareemayo. Waxaa loogu dadaalaa moisturizerka, waxa uu qabaysanaya wax moisturizer inuu aad u isticmaalo. Wejigana maadaama saliid u badan tahay, dadka saliidda leh inay ka duwnaadaan waxa ay jirka u isticmaalayaan iyo wax wejiga ay u isticmaalayaan, because of wax saliid hadii la isticmaalo waxaa keenaa dhibaato iyo finan inay ka imaadaan. Marka waa lagu kala duwan yahay, laakiin jirka o dhan wuxuu u baahan yahay daryeel.
Aada iyo aad, waa gartay. Waxaan isweydiinaynaa marka, waxaa sheegtay skin careka rag iyo dumarba inay u baahan yihiin. Marka gabadha skin careka ay u baahan tahay iyo wiilka ma siman yihiin?
Skin care ama daryeel maqaarka ah ragna kuma duuna, dumar iyo rag uma kala xirna, cid walbaa sameynayso. Ma jiro skin care ku qoran tahay for women ama skin care ku qornaanayso for men. Labadaba way isticmaalayaan. Waxaa lagu kala duwanaan doonaa waxaa waaye nooca maqaarka leeyahay iyo baahida ayaa lagu kala duwanaan doonaa, laakiin rag iyo dumar lama yeelan doono. Daryeel maqaar cid walba ayaa u baahan, laakiin si dabiiciyan inta badan marka la joogo Soomaaliya iyo qeybo badan Africa ka mid ah, daryeelka dumarka aada ugu badan kan ragga ah.
Aada iyo aad, waa gartay. Yani maadaama dumarka ayaga ay badanaa ay daneeyaan. Tamaam. Su-aashan waxay leedahay marka, gabadh uur leh oo kale, waqtiga uurkana waa ognahay isbedelo badanaa ku dhacaya qofka. Marka gabadha uurka leh safe ma u yahay skin careka? Kuwa gooni oo loogu talagalay miyaa jira?
Su-aashaan muhiimkaa rabay inaan kala hadlo, mar walba niyaddeeda ku jirtay, laakiin maanta nasiib waxaa u yeeshay tiimkiina inaad iga wareysataan. Mar walba waxaa kala duwanaanaya hooyada markay uurka leedahay iyo markii aysan lahayn daryeelka maqaarka ay isticmaaleyso. Markay uurka leedahay waxay isticmaali doontaa waxyaabo qaas ah oo loogu talagalo hooyo uur leh inay isticmaasho. Marka kalena way ka duwanaanaysaa. Sababtu waxaa weeyaan kareemyada qaar la isticmaalayo ayaa laga yaabaa inay u gudbaan gudaha ama effect ku noqdaan ilmaha. So skin careka hooyo uur lehna way u baahan tahay, Weliba hooyada uurka kaga muhiimsan marka kale caadiga tahay, waayo markay uurka leedahay hormoono badanaa jirka isbedelo, maqaarka isbedelo badanaa ku imaado. Isbedeladaas marka si ay kaga hortagto aaday u fiican tahay in ay isticmaasho daryeel maqaar, laakiin daryeelka ay isticmaalayso way ka duwan tahay. Marka waxay u baahan tahay hooyo kasta uur leh inay dhakhtar ku xiran tahay, la tashato, ay u sameeyo markay uurka leedahay iyo marka kalena uu kala saari karaa.
Aada iyo aad, waa gartay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Waxaan isweydiinaynaa, doctore, mar walba oo skin care laga hadlo, dadka waxaa kusoo dhacdo dad yar yar, dhalinyara kusoo dhacayso. Tusaale ahaan dadka waaweyn laftirkoodu, qof 50 jir ah amaba kasii weyn, skin care ma u baahan yahay? Ma ku dhiirigelinaysaa?
Waa mahadsan tahay su-aashaas. Cid walbaa u baahan daryeelka. Marka la joogo dadka waaweynka ah, daryeel qaas ay u baahan yihiin jiro. Xilligaas jirkooda aada u qalalan yahay, dhammaan jirka oo dhan waaye, especially bodygan, in aada daryeel loo sameeyo oo aada looga fekero. Dadka waaweynka ah way ka duwan yihiin marka la joogo xaaladda da-daas ay joogaan dhalinyarada. Waxaa yaraanayo qanjirada soo daaya saliidda, jirkooda wuxuu isku bedelayaa qaleel. Qaleelkaasna wuxuu keeni doonaa inay maanta dhan cuncun dareemaan, isxogaan, dhaawac isgaarsiiyaan. Soo daryeelka loo sameynayo maqaarka aada ayuu muhiim ugu yahay, laakiin da-dooda markay weynaata laga yaabaa inay ka caajiseen ama aysan munaasab ku ahayn inay wejigiis isdaryeelaan, laakiin dadka ugu badan waa. Laakiin marka laga hadlayo anti aging, waxaa fiican in lagu bilaabo adigoo yar, si markaa weynaato aysan maqaarkaada wrinkles badan ama laalaabyo badan aysan ugu soo muuqanin.
Aada iyo aad. Su-aasha ugu dambeysa marka waxay leedahay, waxaa laga yaabaa qof inuu wejigiisa finan uu ku arko, kadibna uu dhaho skin care u baahan tahay, isagoo yani skin care markuu dhahay maskaxdiisa kuma jirto daawo ahaan, daawo inuu raadsado ma aha. Productskii marka oo maqaarka, skin careka dadka ay u isticmaalaan daryeelka inuu isticmaalo, arrintaas sax miya, mise soo hosgalaa, mise waa kala baxsan yihiin horta?
Waa mahadsan tahay. Markaad rabtid inaad maqaarkaaga daryeesho, waa adiga oo baahi aanan u qabinin ama cabasho aanan lahayn inaad tagto dhakhtar ama qof ku takhasuso u tagto, aa kala tashato daryeel. Laakiin haddii problem ku haysto sida finan, haaro ama gaduud wejigaada, waxaad u baahan tahay dhakhtar inaad tagto, kabacdi lagu daaweeyo, kadibna skin care aad bilowdo. Inta badan dhalinyaradeena aada iskugu qaldaa, ama waxaa ii imaanaya qof asigoo problem leh intuu baxo skin care bilaabo, skin careka markuu dhibaato kala kulmo inuu noo yimaado oo xal noo soo raadiyo. Marka waxaan inta kaga wacyigelinaa, marka koowaad la kulan dhakhtar, baahidaada iyo cabashadaada lagaa xaliyo, kabacdina kusoo laabo dhakhtarkii, ku dheh skin care iyo daryeel u baahana.
Aada iyo aad, waa gar, doctor. Su-aashaasa ugu dambeysay, cafwan, laakiin su-aalo laba kale igu soo dhacday oo ah: midda koowaad, skin careka product la isticmaalo wax allergic iyo xasaasiyad ma lagu noqdaa? Midda labaadna waxay tahay, saan u hilmaamo israacsanaya, qofka productska skin careka muddo hadduu wado iska joojiyo, ma u darsanaya ama meeshii uu joogo ma kasii foolxumaanaya hadhow mase?
Aada umahadsan tahay. Daryeelka maqaarka markii la sameynayo, su-aasha ugu dambeysay,
Hadduu kala jiro.
Waxaad joogtaysid muddo. Markaad joogtaysid, haddaad joojiso, shalay waxaa u sameynaysa waxay daryeel inaad sameyso. Daryeelka markaa meesha ka joojisid, wejigaaga daryeel la-aan uu muujinaa, laakiin inaad ka darsanaysid ma ahan. Waa hal mid oo problemka imaanaya waxaa waaya dadka aysan fahmaynin daryeelkan aad isticmaalaysay qurux iyo muuqaal si ayada kuu muujiyay. Wixii waa joojisay, quruxdii iyo wixii daryeelkaa meesha kaaga baxaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad joogtayso. Daryeelna wuxuu u baahan yahay joogto inay noqotaa.
Aada iyo aad.
Su-aasha Waxaa ugu badan qof walboona kamid adigoo caadi ah problem aana qabin ayaa allergiga qaadi kartaa.
Allergic.
Oil ah noocaaga ku munaasaba ayaa allergy ku noqon kartaa. Markaad allergy ku aragtid, dhakhtarkii inaad ku noqotaa u baahan tahay, la dejiso. Waa sababta u leeyahay marka koowaad in mar walbaba skin care iyo daryeel maqaarba dhakhtar lagala tashato. Cilada imaato wuu fahmi karaa, meeshay ka imaato wuu xalin karaa. Marka mar walba way ka imaan kartaa.
Aada iyo aad, aad iyo aad aad, doctor, umahadsan tahay talada guud iyo wacyigelinta aad kusoo gabagabeynayso.
Wacyigelinta guud kusoo jeedinaya waxay tahay, walaal, isdaryeel, isqurxi maqaarkaaga. Laakiin annaga waxaan ogolnahay iftiimin iyo dhalaalin, laakiin qasqas iyo iscadeyn maya. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Aad umahadsantahay, doctor, shukran.
Insha Allah, soo dhawaad.
Shukran. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.